Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta dah furay mashruuc la doonayo in wax looga qabto dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ee ay inta badan la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Waxaana mashruucan si wadajira u taageeraya hay-adaha UNFPA iyo sidoo kale dowladda Jabaan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Lugadheere, iyo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa hadallo ka jeediyay munaasabadda.
Inaanu helo mucaawinada ay dadka kale heleen ama maamulada kale ama dowladda federaalka. Waxaan codsanayaa in wixii aad nooga qaban karto in arrintaa wax nolo kaga qabto. Waxay yaallaan isbitaallada, waxay yaallaan guryahoodii, qaar baa xubnahoodu xariirsan yihiin oo ayna kala dhiman iskuna oolin. Arrintaa bliis waxaan u istaagay oo u codsaday markaan anigu yacni wasiirka amnigu yidhi, wasiir ku-xigeenku iyo arrimaha gudahana waa ah. Markaan arrimaha gudaha iyo bulshada ka baxo, waxaan codsanayaa haddii ay jidho fursad lagu qaadayo ama fursad Xamar wax looga qaban karo ciidanka xubnihiisu ay sidaa yihiin oo dhooban oo maalin walba ay ku dhacaan, inaad gacan naga siiso. Qolada militariga waanu u diyaarinay, laakiin waxay yidhaahdeen maanta fursadda wasiirka ka faa'iidayso. 3 jeer baad qaadeen, Imaaraad loo qaad, Masar loo qaad, dabad kale loo qaad, hal qofna looma qaadan. Xalay markaan ogaanay in wasiirka caafimaadku imaanayo, gurigayga waa seexan waaye. Waxaa ii yimid ugu yaraan 46 ka mida ciidamadii mujaahidiinta ahaa ee ku dagaalamay dhulkan Al-Shabaab ka saaray oo aan xubnahoodu, wallaahi waxaan arkay xalay qaar xubnihiisa afka horena ka dhintay, qaarka dambena ka nool.
Waxaa maanta farxad gaara noo ah wasiiradda caafimaadka oo kow ah iyo UN-ka annaga isku family baa noo 90-ka ilaa hadda ha dhimana ha noolaan marna nagama dayn, waa nala joogeen. Laakiin dowladda Jabaan oo weligeena soo gaarin aan maanta gacanta ku haynaa, waan soo dhawaynaynaa dowladda Jabaan.
Gabagabadii, wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwe Xaawo Xasan Maxamed, ayaa dah furtay mashruuca.
Dadka ku dhimanaya waxay aad bay u tiro badan yihiin, iyadoo la sheegay inay keentay sababo badan ay ka mid tahay markii hore oonan la ogaanin hadday dhibaato jirto, complication hadduu jiro oonan waxba laga qaban inta ay u baahnayd, iyo markay isbitaalka timaado dhalaysa hooyadii oo is aydan helin adeegii caafimaad ay u baahnayd ama qof xirfadii caafimaad ay u baahnayd leh hooyada aan helin. Marka runtii saan ula dagaalano arrintaa yaa waxaan samaynay iskuulladan inaan ka furno meel alla meeshaan isleenahay marka way ka soo gaari karaan degmooyinka kale. Wuxuu ka furan yahay Xamar, hadda midaa ka furan, waxaa laga furay Baydhabo, kan waa kii saddexaad ee la furo. Waxaan u soconaa Galgaduud in laga furo haddana mid kale. Wuu sii soconayaa, gobolo kalaa dhiman runtii oo la rabo iskuulka in laga furo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.